Kama jiraan. Waan u tagnay, dhimashadaan u tagnay, waannu uga tacsiyeynay, wadahadalaa noo bilowday. Qolo haddii Rabbi ku eedmaayo siyaasada iyo shawsharada iyo Facebookyadaasa aaladdii shareeray, annagu waan u tagnay, waana kala qayb galnay, inaan aasanaan ku tala galnay. Xataa waxaan bixinnay duugtii iyaan bixinnay. Kadib haddii Rabbi ku eedmaayo wax kale qaalib noqdeen, annagu horena diyaaraan u ahayn, haddana diyaaraan u nahay. Waa dad walaalaheena, dhibka gaaraana gaaray, Soomaaliyaan wada nahay, isku midaan nahay. Qofkaasi wixii gaara anna waa ay gaareen, waa la damqanaynaa. Middeeda kale waxaan leeyahay, waxaan u jeedaa wax oo degdega degdega ayaan u jeedaa. Waxaan u jeedaa iclaankii oo dhan iyo warbaahintii oo dhan in lagu soo jeediyey dhacdadan, oan u arkayna inay door siyaasadeed gashay. Dalka iyagaa bar la qaatee, dhacdadan oo kale ma socotaa? Annagu duugid iyo isla duugid wuxuu cadaaladda hor yaallaa. Cadaaladdu waxay ka tirahaanan raacayna. Looyaruu leeyahay, maraaxilaa jirta ay marto dacwo madaniya wey, maraaxilay maraysaa, looyaraa jira, looyaradaa ay marayso iyo garsoorka iyo wixii ka keenaan annagu raalli kuna. Marka waxaan leenahay dhibku waa dhacaa, Soomaaliya waa dhacdaa, laakiin yaan heer infijaara la gaarsiinin. Shalaha eegaasimaa la dilay, cidi kama hadlin. Maalintii ka horreeyey gabadha Qoryoole lagu dilay, cidi kama hadlin. Shan dhacdo, lix dhacdaa ka dambeeyday. Waay kani waa dil. Maxay tahay sababtan haddii Rabbi ku idmahayo juquraafigii Soomaaliya mar la qaatay aan awooddaas aydnaan u saarin adinkoo saxaafada ee aad u saarteen khadda sax iyo qalad waxay ku dhacdayba iyo khadaba waxay ku dhacdayba, ama ha fayoobada ama ha waalaadee, in un Siid Cali aad tidhahdaan? Warkaasi waa been. Ehelkaaba soo qabtay, ehelkaaba tala ku soo qabtay, ehelkaa keenay. Ninkaani dad culumahu ka dhashay.
Wuxuu yidhi inagu ehelka Sayid Cali ayaa nahay ayuu yidhi. Qoyskii gabadha ka dhimatana tacsi ayaa ugu tagnay oo duugta inaan kala qayb galna ayaa raalli ka ahayn. Nanama soo muujin ayuu yidhi, warbaahinta nama soo muujin, laakiin goobjoog ayaan ahayn ayuu yidhi. Ciddaas maalin walba garabkooda waa ka muuqana ayuu yidhi. Midda kale, su-aal wuxuu hordhigay iclaamka ama warbaahinta sidaa u taqaanidba ayuu su-aal hordhigay. Wuxuu leeyahay maalin walba dalkan dil ayaa ka dhaca yidhi, maalin walba dil ayaa ka dhaca. Midda kalena arrintii badda ayaaba taagneydba, wax buu booninaya ama sheegay maad aragteen ayuu yidhi. Darad ayaa ugu dambeysay, wuxuu yidhi nin agaasime ayaa la dilay, wax sheesheegayo sidaas u buubuuniyay miyaad aragteen? Muxuu kiiska Sayid Cali sidaas adinka idinkugu weeyay ayuu yidhi. Warbaahinta ayuuba su-aal daawadayaal weyn weydiiyeyba. Dhanka kalena wuxuu sheegaba in ninkan Sayid Cali oo culummo uu ka dhashay, culummadna ee raalli ay ka ahayn. Dhan kale wuxuu sheegay in Sayid Cali uu ku eedeysan inuu xaaskiisa gubayna uu dhal culummo uu ka soo jeedo, in dhal culumana uu kasoo jeedo ninkaas. Daawadayaal, iminka sidaas u caraysanaya aad ujeedaanna waa mid ka mid ah ehelka ninka maanta maxkamad kasoo muuqda weeyaan. Aad ayuu u caraysan yahay sida iminka ujeedaan, oo wuxuu ka caraysan yahayba in lagu eedeeyaba in ehelkii gabadha eenan booqan, tacsidii eenan kasoo muuqan, sidoo kalena daawadayaal meelo kala duwan muhiim ahayna eenan kasoo muuqan ayuu daawadayaal ka caraysan yahay. Sidoo kalena wuxuuba kasii caraysan yahayba maalin walba dalkanu kiisas waaweyn ka dhacaan, waxay warbaahinta maalin walba Sida Cali, Sida Cali ugu hees ayuu ka caraysan yahay. Daawadayaal, waxaan filayaa marka inaan waxyaabo badan ay ka dhex guuxayaan, oo ugu horeyso ninkan ehelka Sayid Cali ka mid ah wuxuu sida ugu caraysan yahay inay kaa dhex guuxaysa ayaan filayaa. Laakiin wax walbuu kaa dhex guuxaya, bal halkaa igula wadaag. Mana is leedahay inta arrimaha kiiskan soconayay qof ka mid a ehelka Sayid Cali ayaa qoyska u tegay, islamarkaasna sida ninkan uu sheegayana inay wax u dhici karayaan misleda? Daawadayaal, bal wax walboo aragtidaadana halkan igula wadaag, muuqaalkana laagdheh oo sii sheergaray.
Waa maxay eerno? Maxaa sababa? Yaase halis ugu jira? Eernada waxaa loo yaqaanaa ama lagu qeexaa markay xubin ka durugta booskeeda caadiga ah ee Alla ugu talagalay. Tusaale, xiidmaha mararka qaar waxay soo galaan derbiga caloosha. Eernada meelaha ugu badan ee lagu arko waa dhinaca caloosha, sababtoo ah calooshu waxay leedahay derbi jilicsan. Waxyaabaha sababa eernada waxaa ka mid ah da'da oo ka weynaata 50 sano, qufac joogto ah, ilmaha oo waqti badan lagu daayo oohinta, hooyada dhalmada badan, sababtoo ah waxaa jilcaya murqaha caloosha, dhaawac kaga yimaada qalliin. Dadka halista ugu jira eernada. Dadka halista ugu jira eernada waxaa ka mid ah dadka isticmaala sigaarka, taasoo sababi karta qufac joogto ah, calool istaag, cayilka, qofku inuu leeyahay taariikh eerno taasoo la xiriirta familkiisa. Sida keliya ee eerna lagu daaweyn karo waa in lagu sameeyo qalliin, maadaama ay tahay kuus ka soo muuqda maqaarka dushiisa. Isbitaalka Soomaali Syrian waxaa ka howlgala dhakhtar ku takhasusay qalliimada guud. Eernadana waxay ka mid tahay qalliimada uu sameeyo. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa inta u dhaxaysa iskuusa Digfere Tarabuunka, ama waxay faahfaahina kala xiriir.
Ciwaanada shaashada kaga muuqda. Mahadsanid.